Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid Geelle iyo Xasan oo markaani ka wada hadlayo arinta Somaliland, sida laga yeeli lahaa xaalka, sida loo dabari lahaa Israa'iil, sida markaani loogu cadaadi lahaa inay ka laabato heshiiska ay gashay, ciidamada markaani Saylac lagu soo qulqulinayo sidii lagu soo deji lahaa, safaaradii markaani Somaliland iyo ku lahayd Jabuuti oo gebi ahaan albaabada loo laabay, iyo sidoo kaleeta cadaadisyada waaweyn ee markaani la saarayo maamulka Somaliland, iyo sidii Awdal loo heli lahaa ayaa markaani la qorsheynaya. Wararkii ugu dambeeyey oo markaani majaladaha ugu waaweyn ay qorayeen ayaan inii soo aruuriyey. Waxaan doonayaa inaan la wadaago hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo markaani aada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Awdal dowladda ma ka mid noqon doontaa mise waa siyaasad markaani cusub oo la doonayo in Somaliland lagu dumiyo? Ayadana qeyb ayuu ka noqon doonaa warkeenna. Falanqeyn kooban ayaana inii saari doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. U diyaar golooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Saaxiibayaal, ha moogaanin in aad noo raacdo 40,000 oo subscribe. Fadlan, 31,000 ayaan joognaa. Hal subscribe oo aad dhahdo annaga waxay noo tahay wax weyn, adigana waxay kuu noqonaysaa inaad hesho maalin walba xilli kasta good newska ugu weyn ee markaani ay qorayaan majaladaha ugu afka dheer. Ha moogaanin in aad gacanta noo furtaan si aan annagana mar walbaba xilli kasta aynigu soo duubno xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, Master Geelle oo markaani dowladda Jabuuti muddo 30 sana horkacayo ayaa shalayto waxa uu ku dhaqaaqay tallaabadii ugu weyneed oo Madaxweyne Xasan markii uu tagay Jabuuti ay ku wada hadleen. Waxaa markaani la xiray safaaradii ee sida markaani kumeel gaariga ay ugu lahayd Somaliland Jabuuti, ayadoo markaani la diiday baasaboorada markaani Somaliland ee Jabuuti lagu galayo, ayadoo markaani cadaadis culus la saaray ardada markaani wax ka baranaysa jaamacadaha Jabuuti, ayadoo markaani isu socodkii Jabuuti iyo Somaliland la hakayay kadib markii uu tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee markaani Jabuuti ayaa albaabadeeda xiratay, ayadoo markaani laga wada hadlay qorsho waaweyn Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wacad ku maray in aanan Soomaaliya la dhibaateyn doonin intuu asaga uu joogo dowladda markaani Jabuuti ee halka milyan aana dhammayn. Sidoo kaleeto Awdal oo markaani ay la leedahay Jabuuti xad ayaa markaani lagu soo waramayaa in 300 oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Gorgor, Danab iyo sidoo kaleeto Duufaan iyo ciidamo kaleetaba in laga deji doono carliga ee Jabuuti, ayagoo markaani lug kusoo geli doono xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti oo ah Saylac. Markaani halka laysku arki doono waa halkaasi. Ciidamadani ayaana loo qorsheynayaa bishan intaysan ay dhammaanin in halkaasi la geeyo. Awdal qudheeda xildhibaanada kasoo jeeda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku matala ayaa iyagana qudhooda arrinkani la hordhigay. Waxa ayna markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya oo horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay ku raaceen in Awdal ay noqoto maamul ka madax bannaan dowladda markaani Somaliland. Maxalba in Somaliland markaani ee laga jaro Awdal? Haddii awal hore looga jaray SSC Khaatumo, markaana waxaa la doonayaa in Awdal laga jaro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani haysataa laba dara mid qaado: ma Awdal ayaa difaacan doontaa mase ictiraafka ayaa difaacan doontaa? Xaaladda Awdal ayaa markaani aada iyo aada isku soo tarayso. Saylac ayaa markaani ciidamadii ugu badnaa ee Jabuutiyaanka lasoo dhoobay, ayagoo markaani ciidamadani ay noqonayaan kuwii ugu horeeyey ee xadka Somaliland iyo sidoo kaleeto Jabuuti ay halkaasi ay ka ilaali doonaan, ayadoo markaani lasoo warinayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee goortaasi xilliga ay gaarayaan, iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle oo la arkayay ciidankiisii ugu badnaa inay maanta hadleen, Ayna sheegeen in markaani ay difaaci doonaan qarannimada Soomaaliya, sidii shalay ay dhiigga ugu shubeen si lamidayna ayagana dhiigga ugu shubi doonaan haddii lasoo weeraro qadiyadda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka markaani ay doonayaan inay horkacaan dowladaha markaani ee cabsida weyn laga qabo ee markaani ay suurtagal tahay in halkaasi ay soo weeraraan. Dhibaatooyinkani ayaa kusii kordhayo maamulka Somaliland, ayagoo markaani xaalka uu noqonayo mid allow sahal. Xaaladda Somaliland ayaa faraha kasii baxayso, ayadoo la arkayo dabaabaadka ciidan ee markaani Somaliland qudheeda ay diyaarsanayso, ciidankeedii ugu badnaa oo markaani heegan la geliyey. Sidoo kaleetana mashxarada ka socota Somaliland, ictiraafkii ay ka heleen Jimcihii haddana soo dhaafay dowladda markaani Israel oo laysku khilaafay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani Qaramada Midoobay bishaani hogaami doonto ama madaxweyne ka noqon doonto. Hase yeeshee dhinaca kaleeto haddii aan eegno, Awdal dowladda markaani ma ka mid noqon doontaa ee federaalk ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, mise waa siyaasad cusub oo la doonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani Somaliland ku kala jaro? Sidoo kaleeto shalayto waxaa la arkayay xildhibaano kasoo jeeda dowladda markaani Somaliland inay ayaga diideen inay ictiraafka ay qaadacaan, laakiin waxay eedeyn culus dusha u geliyeen Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa, waxayna ku eedeeyeen markaani wax walba oo dowladnimada ee markaani ay doonayaan in qeyb looga dhigo in dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani iyada ay hoosta ay wada gashatay. Hase yeeshee markaani tabashada ay banaanka ay keeneen ayaa noqonayso tabasho markaani dhinacyo badan daaran. Villa Soomaaliyana xalay way ka carootay markii wasiiradeedii baraha bulshada ay isku dagaalayeen, markii ay soo shaanbaxday isku shaandhaynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaani uu ku sameyn doono golaha wasiirada maalinta Isniinta ay nagu soo wajahan. Ma dhabbaa in wasiiro badan xilka laga qaadi doono? Ma dhabbaa in markaani wasiir ku-xigeenno badan xilka ay waayi doonaan? Ma dhabbaa markaani inaanan wasiiradaasi mar kale aanaysan cagtiisa saari doonin xukuumadda markaani Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo? Haddii aan kusoo laabanno qodobkeenii, Awdal waxay isku diyaarinaysaa inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhinac la noqoto, ayadoo markaani xildhibaanada Awdal kasoo jeeda lagu qanciyey in markaani laga goynayo carliga iyo Somaliland, ayagoo markaani ku qancay in Somaliland laga jaro, sidoo kaleetana markaani lagu daro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse wararka hordhaca ah ee majaladaha ugu waaweyn ee maanta ay qorayaan waxaa ka mid a wararka cusub ee markaani lasoo warinayo, waxa ay sheegayaan in wadahadallo la sheegayo in ay dhex marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas oo markaani la xiriira xaaladda Somaliland iyo sidoo kaleeto mustaqbalka gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Hase yeeshee markaani qodobka ugu weyn ee laisku hayo ayaa noqonayo, wararka la helaya ayaa tilmaamaya in kulamo diblomaasiyadeed oo albaabada u xiran yihiin ay markaani ay ku falanqeynayaan dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Maalmihii ugu dambeeyey oo xaggaasi safarka ku ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inta uusan Turkiga aadin. Mustaqbalka markaani Somaliland iyo sidoo kaleeto cadaadiska caalamiga ah ee markaani sii kordhay, doorka Jabuuti ee dhexdhexaadnimada arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto doodaha soo cusboonaanayo ee ku saabsan Awdal oo ay qaar ka mid ah markaani siyaasiyiintu ay ku tilmaamayaan mas-uul gaar ah ama dowlad cusub markaani la dhiga Awdal iyo sidoo kaleeto aragtiyada kala duwan. Qaar ka mid ah ilo wareedyo ayaa sheegaya in bulshada Awdal ay markaani ay muujinayaan aragti ka duwan tan Somaliland inteeda kale, halka kuwa kaleetana ay markaani ay ku adkeysanayaan midnimada dhuleed ee dalka. Arrintaani ayaa markaani dhalisay dood xoogan oo markaani ka dhex aloolsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan baraha bulshada oo markaani laisku weeraray. Jawaabo iyo sidoo kaleeto aamusnaan ilaa iyo hadeertaan ayaa jiro. Villa Soomaaliya kama aysan bixinin war rasmiya hadaladani wararka la xiriira. Sidoo kaleetana Somaliland si dhow ayay ula socotaa dhaqdhaqaaqyada socda ee markaani Awdal lagu doonayo. Bulshada rayadka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta markaani mucaaradka Ayaa ayagana dalbanayo in daahfurnaan lagu dhammeeyo hadalkan, laakiin su-aalo waaweyn ayaa markaani imaanayo. Awdal sidee markaani usoo dhaweyn doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Jabuuti qudheeda qayb miyay ka noqon doontaa qabashada Awdal? Somaliland ima ka warhaysaa inay Awdal ay ka go-eyso, mase waxay u diyaargaloobi doontaa dagaal ka dhan ah inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaado Awdal? Qudheeda waxaa lasoo warinayaa in ay u diyaarsan tahay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda la keeno gudaha Somaliland. Hase yeeshee, yaa markaani qorshahani horkici doono? Taliyaha markaani loo qorsheynayo inuu qorshahani horkaco, ciidamada markaani la geynayo Awdal markaani ayagana tiradooda intay la egyihiin, iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geelle oo wacad ku maray inuu markaani 10,000 oo askari oo Jabuutiyaana inuu farta ka saari doono, ama saadka ciidanka oo markaani farta ka saari doono ciidamadani oo markaa maalmaha soo socda lagu qaadi doono diyaarado oo laga deji doono carliga ee Jabuuti, ayaa markaani wararkooda ay soo baxayaan. Hase yeeshee, laamaha amniga ayaa markaani waxa ay sheegayaan inay wararkani markaani sax yihiin, sida markaani uu noo sheegay mid kamida xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani sheegayo in xaaladani ay tahay mid markaani aan laga baaqsan karin. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa dabaabaadkiisii ugu badnaa iyo sidoo kaleeta ciidankii ugu badnaa ayuu markaani banaanka keensaday. Qorshaha dagaal ayaana markaani la ogeyn xilliga uu bilaaban doono iyo sidoo kaleeto xilliga ay ciidamadani ay markaani iska hor imaan doonaan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halkaa igala socoto waa Bidhaan. Ha mogaanayna subscribe tira, like tira, sii share garayso si had iyo jeer ay kugu soo dhacaan xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Intaan ka gaarayno mid lamida warwarkan laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.